Ma soo baxday? Qaab isku walahi I can't wait.
Guriga arooska hagaajinaysa Luusina sirteeda waa sheegaa.
Hadda xala maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Adaa iga qoslaysa wallahi xale. Wallahi camal adiga iyo Sundus ayaale iyo yaa sugaan ballaariye, sugaan ballaariye. Guys, marka xaalkeen halkaasuu maraya.
Qooqaaga la hadlaayay, qooqaaga xirig jar buu joogaa, buuquu ku jiraabo.
Ah, haye, dhib ma laha, dhib ma laha.
Maama Jawaahir soo qabanaysa.
Maama Jawaahir soo qabo.
Maama Jawaahir, 10 Maama Jawaahir aa ujeedaay, dhaaf.
Abadi waa mataqaanaa flow badan ay wadataa ayada.
Ah, kun weli kaas yaala soo qabanin yaa.
Waan ku salaamaya Naadi Yarisey, Bella Rose, war asxaabta noo soo wada joogaan wallahi. Waxaa samaysaa soo qabo, mataqaana ama mataqaana akoonkeeda lambar badan waaye, mataqaana 100 iyo something mise 200,000 ay wadataa.
Tamiim waa legend, Tamiim waa madaxweynaha dhalinyarada. Tamiim buuq ma galo, dagaal ma galo, dhaqdhaq ma galo, gurigiisa ma dhaafo. Tamiim legend waa, ma fahanteen guys? Saa u maleysin ma Tamiim cunug yaraa u maleysin, nin oday waay, nin oday maskaxda oday buu ka yahay, oday ayada miya Maama Jawaahir?
Ah,
Aniga waay seetiin maam.
Maama waa fiican.
Soo dhawow, akoona badan.
Dhawow maama, soo dhawow, soo dhawow maama Jawaahir.
Oo waaba Yaabay hadaaye Jabra qofaa soo koray gacanta taagayo Maama Jawaar ugu qoran tahay.
Hooyo, soo dhawow, see tahay?
Magaalada waa shidan tahay, waa idin shidan tahay. Waqtiga ha idin wacnaado, waa idin salaamayaa. Saan iskula jooga. Cidda ku xunna waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Dhallinyaradan waa dad wada dhashay, saaxiibo ah, caysh wada cunay. Qof walbo inta dunida iga soo wacday ah inaaf nagu ah ama idinka idin soo wacayo iyo saaxiib iyo ehel iyo asxaab dad ay aqoonin oo dhana maantoo dhan isoo wacayo. Wanaagga in laga shaqeeyana maba la rababa. Kabriiday dadka dhan guri walbaba taraqayaal maqaan waxay u sitaan. Marka waxaan rabnaa meeshaas inaad ka wadaan meel walbaa joogtaan. Fatuush waa arkaya, waxay joogtaa Boosaaso, Deeqay joogtaa, anaguna Muqdisho cadeeyaan joognaa. Alxamdulilaah, ummadaana dadkan waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada ehel ah. Waxaa la yidhaahdaa col walaal wuxuu galaa camanka, carabkaana lagu bixiyaa. Labada qof hadday isku dhacaan waa in lasoo qabto, waa in la heshiisiiyo. Macan dagaal waa la samayn jiray, laakiin wuu ka bedelnaa kan. Waxaa loo abaabulayay in laysdilo oo laysdagaalo oo qabiil loo rogo oo wax kale laga dhigo. Marka rag layskuma caraadiyo, waa dhalinyaradii futureka dalka. Waa maqlaaya hadaaye Jabra, waa kaaga mahadcelinaya maama sidaa maaragtay aa u hadlaysay ee quruxda badnayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa sax, dhulkan idinkaa iskale, annagu dhaxal reebaan nahay inaan ciyaalkeena kala ceshano, wadankeena nabadiisa ka shaqayno, hortiina qodaxyada yaalla ka qaadno. Berito kuwa ah iyo kuwa dambaba waa kuwa dhabarkeena ku jira iyo kuwa hadda aad dhalaysaan iyo idinka noloshiinaba idinkaa iskale iftiinka baxayo. Marka layrkan inuu damo dadka ka shaqaynayo oo magaaladan la isku dilo, war magaaladan 91 aan isku dilnay, markaasaa la kala tegay. Maxaa natiijahan ka helnay? Hebeloobooy, hawiyoobow, daaroodow, fulaanow, ebababa, yaa isku kaaya keena? Haddana yaa na heshiisiiyey? Yaa gogol noo dhigay? Cidna. Ummadda ayadaa isku soo laabatay, ayadaa is dhashay. Marka intii yarayd oo hambada ahayd waxaa la rabaa in laga soo furto qolol bababababa ha laga bixiyo, kaase kana laga sameeyo. Jabra waa Tamiim, Tamiimna waa Jabra, Luzina waa Fatuush, Fatuushna waa Luzina, simple. Umu Tamiim iyadana sidoo kale waa u mahadcelinaya. Qoftii rabta inay intaas ka dhex qadayso iyo kuwo kaloo badan, iimaanka Allah ku sugan leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wiilkayga Tamiim waa saaran yahay, waa arkayaa. Luzina, adna waa kaaga mahadcelinayaa. Dagaal waxba ma taraayo. Soomaalida waxay tiraa nabadaa geed la harsada leh, nabadaa wiil ku dhashaa, nabadaa lagu maaragta caanamaalaa, nabadaa nagaasha leh, nabadaa naas la nuuga leh.
Dagaal iyo colaad hadday macno leedahay, 35 sano ayaan isdilaynay. Orodkii inta aniga aan ka qaaday UK, magaaladii London aan ku tegay, iskayaan usoo laabtay, anigaa un soo laabtay markaan ku noolaan waayey. Baan la jooga caruurtaydii, kuwa ayayadu ahaa iyo iskaga noolaada. Haddaan dhaldhalaalkii ruwaayadaas aan rabo uma baahni, dalkayga ii baahan. Waxaan rabnaa qof walba wadanka xaquu ku leeyahay. Idinka laftirkiinana, maama, inaad qaybaha samafalka ka shaqaysaan, dadka loo tabaruco. Waxaad haysataan cod aad ku gudbin kartaan wax walbo. Waana aragteen sidaad, waa run, meelo badanoo waxaan arkayay aad dad badan uga gurmanaysaan, dhaqaalaha u ururinaysaan. Sidaasoo kale aan rabnaa inaad isku caawisaan. Qof walba 2 malyan, 1 malyan oo dadaa idinku xiran, intaasoo ummadood oo Soomaaliyeed oo idin jecel oo meel walba joogto ayaa la rabaa inaa maaragta aad role model aad u tihiin, iftiinka dhalinyarada tihiin. Maantay cid la dhageysanayo aan idinka ahayn ma jirto. Waxaa laydinku dhagaysanayana waxay tahay adduunka maanta social media noqday, meel aydin jooginina iftiin male. Hadda caleemasaar iyo waxaa ka socdaa elite, waxaa ka socdaa xafladaa ka socota safiirka Jabuuti loogu dabaaldegaya. Inta qof oo igu soo share garaynaysa, you can imagine, waa dhalinyaro waxa share garaynaya, inta waayeelkaana waa iska fadhidaa. Marka aaladahan adduunka u gudbaaya idinkaa wadatiin. Marka waxaa la rabaa inaan laysku kiin adeegsan. Waana mahadsantihiin. Wadankan meel fogaa laga keenay, meeshuu ka yimid kuwii geeyey ayaa waxay rabaan wixii ay dhaleen qaarkood oo sumaysan inay suntii maantoo dhan ay annaga nala dhex taagnaadaan. Kana yeeli mayno. Nabadaasaan rabnaa. Waa Jabra haday wuxuu lahaa shidaalkeen mar dhow noo maaragtay dilaacaya, ceelasha shidaalkaa la qodayaa. Ceelasha shidaalka yaa cuni doona? Ma annagaa cunayna? Ma annagaa ku xaragoon doona? Allahu yaclam. Inaan arki doono, Ilaahu ma gaari doonaan maanta joognaa. Idinkaa iskale dalkan, cid uu marti u noqon doonana maleh. Dadka looga Martin doono ee dunida la rabo inay la jalanjigareeyaan oo cadowga ka difaacdaan waa idinka. Diyaarada Xamar ka raac ee ku tag Garoowe, Xamar raac ee Kismaayo tag, Baydhabo u duul, Diinsoor aad, ee Galmudug tag. Dhulku waa desert, nobody, cid joogta maleh. Maxaa la isku laynaa? Maxaa isku haysanaa? Waay haddana intii yarayda noolayda nolosha u bilaabato mustaqbalkayd maxaa la isugu soofaynaa? Kaba sii darane, dad faamil ah, gabar iyo abtigeed, reer xidid ah dhexdood ninka u gurbaantumanaya oo raba inuu qabiil ka dhigo Jabre iyo Tamiim, wax macquul ah ma aha. Soomaaliya nahay, kasokow faamila nahay. Magaaladan waa caasimad, dadkay deeqdaa, waa Muqdisho cadey. Ha lagu wada noolaado, dhalinyaro ku baashaala magaaladiina amnigeeda. Ragaasaa caddaan tuuto u xiran, idinka idin lamida u dhimanayo, u dhaawacmaayo. Idinkana inaad gudbisaan nabadeeda maahane colaadeeda. Maalin walba haddii waa la xiray, gabdhaa la xiray, kuwo kalaa isdagaalay, waa la xiray, kuwo kalaa taagan, ha la soo xirooy. Maantoo dhan ilaa shalay ilaa daraadoo dhan waxaa maqlaaya Jabraa la xiroy. Maxaa laga xiraa Jabra? Muxuu dembiyu galay? Ma daduu dilay? Ma nafuu gooyey? Muxuu sameeyey? Dad qof oo hebela hebela caayay, caayan isku dilaynaa. Waxaas waa ceeb oo wax laga xishoodo. 2026 inaan maantay bishii shanaad anagoo ku jirna in la yidhaahdo hebel ay caayay, hebela u dilaa. Waay la isku dilaa? Soota inta la caay la kala tegi jiray oo nafaaba go'doo laga heshiiyaa. Adduunka waad aragteen, maxaa wadanka Rwanda say isku laayeen, intay isbaabi'iyeen ayay haddana nabadoobeen. Gabaraa ninkii aabbeed dilay guursanaysa oo ilmo u dhalays, la-anna nabadda dalkeeday rabtaa. Annagana annagoo family oo hal qoysoo isku midab oo isku diina oo isku caqliya oo isku xeera oo isku xigtaa oo isku maaragta deegaana aan la rabaa in nala kala fogeeyo, nalaga dhigo wax aanba isku dhoweyn. Dhammaanteen haddaan isku abtirsana, one family aan nahay, meel aan kala jirna mala. Marka maama, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo qabsaday inaan maaragtay Jabra kuu mahad celiyo hooyo, sidii sharafta lahayd maaragtay aada noogu timid. Tamiim sidoo kale u ogolaateen inaan iskugu nimaadno, arrinteena ku dhammaysano si qurux badan oo daacada oo Ilaahay dartiisaan u galnay. Kuwa caytamaayo maanta waxaa arkaya Tamiim, Umu Tamiim laleeyahay 10,000-aa loo keeno, hebelaa la siiyo oo madiila ma waxbaa la kala gadanaya. Waa maxay 10,000-ka? Ma dad wax kala qaataana? Xagee Jabre 10,000-ka markuu siinayo maxaa loo siinaya? Jabre waaba abti, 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 wax abti laleeyahay lacagaa laga qaatay. Waa ceeb waxaasoo kale. Qofaan wax qaadanin la nabo, qofaan wax dhiibin lagu nabo, waxaasoo dhan waa iska mashruuc. Anu waan fahamsanahay inta laga xun yahana waa intaas. Caawa qolka aad wada joogtaan Oo aad maaragtay ehelnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aan iskula joogno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa kale inaa maaragtay dadka qof allaale qofkii Jabrow kugu xadgudbay, afalaa camaa salaf, maama iska cafi. Waa 10kii maalmood oo khayr ka badnaa, waxba how raacanin. Everybody oo wax kaa sheegay waxaad tiraahdaa waad ku mahadsan tahay, danta aad lahayd lama gaarin. Ayagaa ku soo weydiisan doona maalinta dambe cafiska. Aamusnaanta waa qayb ka mid ah in qofka maaragtay oo aan lagu bahdilo ama qofka maaragtay ignoring haddaa ku samayso, aad ignore garaysid qofkaas, already waa dishay. Macnaheeda ma aha inaad xabad qaadatid, macnaheeda ma aha inaad dishid. Ha lagu caayo, wixii la rabo ha lagu dhaho, wixii la rabo ha lagugu sheego. Jabra is Jabra, Tamiim is Tamiim, Luzina waa Luzina, cid ka bedelaysa malaha. Fatuush waa Fatuush. Faamilkaas wada quruxda badan loo dhaqmaya ayaan la rabin inay dhaqmaan oo dadkan wada noolaadaan. Marka
Qooqaaga soo qabo, Jabrow.
Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Amoora inta uga mahad celinayaa, Kushiita u mahad celinayaa, Cabaas oo asagana sidoo kale, maxaan ku dhahaa, wiilka kaloo xalay nala socday, maaqa magaciisa, masadu ahaa asagana oo Jabro la socday.
Shiine.
Shiina, aad uu Shiinana u mahadsan yahay. Yaasmiin sidoo kale, intii nala joogtay ee wanaagga jeclayd oo jeclayd inay maanta dad fiiri, waxa ahaydeen saaxiibo, anuu waa daawan jira, ceesh wadaaga ahaydeen, dad walaalaad ahaydeen, dad isjecelaad ahaydeen. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo oo bini aadana dadkiiba waxaa moodaa adduunyada waxaa soo haray faaxishadii, waxaa soo haray xasidkii, waxaa soo haray dad aa isleeda talow ma dadka jangalka ku noolaaya waa maxay dadkan madagaaga biniaadanimada xataa meel kama soo galaa. Waxaa qof dhan inta kusoo wuxuu ku leeyahay, maxaa ku geliyay baddan, waay u samaynee oo haddaana anigu gelino hooyaa, anigu hooyada gobolka Banaadir markaan ahay, hooyada ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Midda ka sokow Allah u naxariisto qofkay u joogtahay, u joogto, u nooshaana, qof walba hooyada ka faa'iidaysa. Marka hooyanimada aniga ee qasbaysa oo aniga markaan baray bulshada daawaday, arkay sida soofaha loo wato, arkay in dadkan la isku dilaayo, dee ciidan ka sugaya maba jirinba. Waa waajib muqadasa waxa aan qabta, barya ma ahayn, cidii dirta male, qof il dhahday dadkan kala dhexgal ma jirinin. Anigaa gartay inaan raadiyo oo aan xirxiro oo fiilooyinkan balbal qodaxahan la dhigay sidee ku siibtaan ku fakeray. Ilaahayna waa igu garab galay, idinna garabaad igu siiseen, waa guulaysanay. Inta dhimana Allah noo dhammaystiro. Isha baxarkaan leeyahay, biyaha maanyadaan leeyahay, cadowgiina u noolaada, horay u socda, mustaqbalkiina mid waara oo qurux badan ayaan hooya idiin rajaynaa. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Salaamullah hooyo, salaamullah, salaamullah, salaamullah. Qooqaaga soo dhawow abta adigane. Hooyo sida
Qooqaaga ma saarna, sug, wuu degay, waa wuu dhacay. Maama Jawaahir, waa mahadsan tahay.
Sida quruxda badneed
Qooqaaga waa
Hooyo, Ilaah ka sokow, aamusa hooyo, Ilaah ka sokow, adaa mas-uul naga ah, waana mahadsan tahay. Madashan quruxda badan adaa ka dambeeyey. Maama Jawaahir, madaxaasaa noo saaran tahay. Hadalaad tiraadana hadal kama dambeeyo, hooyo.
Celinayaa sharaftaadii, xushmadaadii. Mar walba ogow abtinimada iyo ehelnimada iyo xididnimada iyo gabadha waxay isu keentaa intaasoo qoysay kulmisaa. Waxaa la rabaa inaad furo u noqoto intaasoo qoys oo maanta is aqoonina isku imaanaya. Soomaalida asalkeedana waa dad wada dhashay. Marka waxaa la yidhahdaa waa xidid iyo xigaalo, meel la kala jiro ma jiraan. Waana kaaga mahad celinayaa Jabro, waa abtiga, mar waa walaalka, asxaabaad tihiin. Marnaba siduu Hadaayo u yidhi, wax walba hadday dhacaan gabadhaas waa gabadhaydii. Adna waxaa lagaa rabaa, bini aadanaa layahay, carab iyo ilka iskugu dhow, waa la isqabanayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Waa inaa fiirisid qofkan waa kuma horta, ma yahay qof adiga u dhowaan karto? Uma dhowaan kartid Jabra, waa abtiga, halkaasaad ka maraysaa. Wax walba hadduu ku yidhaahdo waa ina candhuuftaada dib u loqdo, because adigu waalid ku yahay, hooyadaa macaanaa fiirinaysaa. Xididnimadaa la fiiriyaa, ehelnimadaa la fiiriyaa. Midda labaad, ubadkaa la ilaashadaa. Sidaasoo kalea la rabaa. Luusina waa gabar kaloo ayadana nagu dhex jirta, waa gabar aan meelna nooga jirin, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maaragtay ixtiraam naga mudan. Ha lays ilaashado oo iska warqaba oo yaan la isku kin adeegsanin.
Waana mahadsantiin hooyo, kulligiinba Ilaahay idin darajeeyo. Wax walba oo qof walba oo khilaaf oo wixii xumaan idin qabay oo isugu kiindiraaya, kolley waa taqaaniine, iska cafiye. Intaasaan idinka codsanaya, qofna ha u bixinin. Daadka raacsiiya.
Waa mahadsantahay hooyo macaan. Hal mar adoo saarnaa rab inaan hal erey dhaho. Horta xilligii jaahiliyada, xilliyadii hore.
War qooqaan Qooqaa gastigu ku jiraa waa la ahay aniga.
Abaayo macaantooda.
Luzina, hal mar.
Marka follow iskuma nin adi soo qabo.
Luzina, hal mar yaa boy. Xilligii jaahiliyada, horta xilliyadii hore, waagii horey, maxaa la jaahilnimadii ay jirtay oo maxaa la yidhahdaa, dadkii hore markay erey isdhahaan, markii qof la dilo, erey uu dhahay dartiisa aana qabiil loo sameyn jira, haddana qofka kale loo sii dili jira, haddana saase macnaha ku noqon jirta, maxaa la yidhahdaa, in sheekadu ay sii weynaato oo qabiil iyo balaa isku bedesho oo dagaal qabiil uu noqdo. Hadda rabo 2026 la taagan yahu, dowlad ay jirto, wax kasta ay jiraan oo haddana jiraanba in wax la xallin karo. Qof inuu qof dilaa wax fudud ma aha, in gacan loo qaado qofna wax fudud ma aha. Dadka ku boorinaya iyo dadku waxaas wadayna, horta dad maankoodu intaas inuu ahaaya u maleyna, ayaga ma sameyn lahayn, laakiin qof inuu sameeyo ku qanacsan yihiin, ma fahamtay? Marka maama, waa mahadsan tahay 100%.
Maasha Allah, waa dad xanuunsan.
Waana kaa qabnaa, madaxa korkiisaa noo saaranta, annagana guulayso 100% way macan.
Saas waay, horaa loo soconaa. Wadankan annaga iskale, cidna marti uga noqon mayno. Dhibaato badanaan kasoo marnay. Shalay meesha laga keenay qofkii og unbaa og. Idinka dhalinyaraa tihiin hooyo. Wadankeena waa wadan qani ah, waxaan nahay dad hodana. Ilaahay wuxuuna siiyey daaqsin, Ilaahay wuxuuna siiyey webi, Ilaahay wuxuuna siiyey bad, Ilaahay wuxuuna siiyey dad adduunida dadka ku nool dadka maaragta ugu qiimaha badan leh ayaan nahay. Marka Soomaalida qabkeeda iyo quruxdeeda iyo nimcada aan haysano iyo duruufaha aan ku nagu xeeran wax loo qaadan kara xataa ma aha. Marka shalay waa sax sidaa sheegtay, iska dhaafe hebel hebeluu yaqaanay, hebeluu saaxiib leeyahay, ama hebeluu ku cid yahay, ama reer hebelaa qabaa la isku dilaayay. Qofkaa la isku dilaayay, xaqdarra lagu dilaayay, wixii loo dila la garan maayo, waxa qarankeenu u dumo ma naqaano, wixii aan weli isku haysana ma naqaano. Waxaana loo kala qoqobay waa siyaasad caalam kale oo ay wataan. Marka dadkii fahmi lahaa ee fikeri lahaa ee qorshayaasha dunidu naga leedahay, ajandayaashooda arki lahaa ee indhahooda iyo tooshashkooda halkaas ku duwi lahaa ayaa hadda waxaa la rabaa in annaga gurbaana la suukaya dhiibee 20 jiradeenna iftiinka iyo quruxda noo ah. Caawa aniga beerka halka aniga iyo ololaysa, hooyooyinkiina waa ila mid. Hooyo, hooyo meelaa go'aysa idinka aada garan karinina. Marka la yidhaha wiilaa la dila, hadda waxaan ka qaracansanaa, waxaan arkaya wiil Soomaaliyeed oo South Africa inta.